Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa mar kale iyo programkeeni Word. Waa cashir kale oo ku saabsan mid aad iyo aad u muhiima. Cashirkan sida qoraalka halkan ka muuqato waxaanu ku eegaynaa sorting text and numbers. Textiga iyo numberska sida sortation loogu sameeyo ayaynu eegaynaa haddii la haydmo. Inta badan sortationka waxaa lagu yaqaanaa ama sortingka lagu sameeyaa Excelka ama Excel programka, laakiin Wordkana marar ayaa looga faa'iidaystaa. Marar maahe, waa program ku jira isla markaana mar walba muhiima in la barto lagana faa'iidaysto, waana mid la isticmaalo. Marka waxaanu sameynaynaa qoraalkan ama textigan meesha ku qoran magacyadan ayaynu sortation ku sameynaynaa. Sortation waa taqaaniin baan u malaynayaa. Waxaa weeye in la sameeyo waxa loo yaqaano ascending order iyo descending order, oo ah sida magacyadu u kala moogtay ABC iyadoo loo eegayo siday u kala yaryar yihiin in loo kala horeysiiyo ama siday u kala wen yihiin loo horeysiiyo. Adigu waxa weeye from smallest to largest iyo from largest to smallest. Okay, marka kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa sortation ama sorting. Marka waxa weeye waxaa lagu samayn karaa numberingka lagu samayn karaa, textiga caadiga lagu samayn karaa, date and timeka iyo wax walba lagu samayn karaa, wax walba ayaad u isticmaali kartaa. Marka halkan marka hore waxaynu eegaynaa magacyadan ayaynu sorting ku samayn doonaa, kadibna waxaynu fiirin doonaa numbering baynu u wareegi doonaa, iyagana waan idin tusaya sida aad uga samayn karteen in case aad u baahataan. Marka si aad u samayso dhowr tallaabo, waa three steps baa loo baahan yahay. Three stepsku maxay yihiin? Marka hore waxaynu u baahannahay inaynu fahanno nambaradeena, magacyadeena waxay ku kala qaybsan yihiin ama lagu separate. Halka space baad ujeedaa, laakiin spaceku ma tab ba, ma space ba, ma wax kala? Waa inaan horta aynu ogaano si aynu Wordka ugu sheegno. Wordka wuxuu u baahan yahay inaynu taa fahansiino. Okay, markaynu Wordka taa fahansiino ayaynu kadibna waxaynu u sheegaynaa sida ay tahay in laynoogu sort gareeyo, ma ascending ba mise waa descending. Kadib markaas ayuu sortation inoo sameynaya, isla markaana sidii aynu rabnay uu inoo yeelaya. Okay, marka si aad u ogaato kadib waxaan marka horeysa waxaan sameynaya si aynu u ogaano wax lagu kala qaybiyo qoraalkeenan iyo sida saxda uu yahay, waxaynu sameynaynaa paragraph marka ayaynu on ka dhigaynaa. On markaynu ka dhigna maxaa inoo soo baxaya? Halkan waxaa inoo soo baxaysa halkan laba space baa ku jira, waa laba dot. Halkaana space baa ku jira oo horay ayuu qoraalkan u yaala oo sax maaha. Okay, marka kaasaynu iska tiraynaa, spaceka inaga tir. Halkaana labada space waynu tiraynaa oo waa kaas. Marka hal dot baa inoo soo hadhay. Okay, halkaana paragraph markaasi waxaas dhib mala, iyagu waa caadi. Okay, marka waxaanu hadda maxaynu eegnay qoraalkeena, waxaynu ogaanay wax lagu kala qaybiyey waa maxay? Waa space. Space in lagu kala qaybiyo qoraalkeena ooba labada magac separationkooda uu space yahay ayaa waxaynu u sheegaynaa Wordka. Wordka markaas ayuu fahmayaa, islamarkaana sortationka ayuu inoo sameynaya. Marka hadda tan aan off dhaho, taa off baan idhi. Kadib saynu sortation u samayno maxaan sameynaynaa? Highlight baan saaraynaa, dhammaan highlight baynu saaraynaa magacyadaas. Kadib waxaan sameynaynaa halkan paragraph groupkeenu ayaantan inooga shidan tahay. Marka halkan ayaad fiirinaysaa, waa kaas meesha ay ku qorantay az ee calaamadaas ama arrowgaas hoos eegaya uu ku sawiran yahay. Haddii aad moogtay doonayso inaad qoraalkaas sii akhridana, halkan ayaad ka akhrin kartaa. Arrange current selection alphabetical or numerical order buu kuleeyahay. Marka sidaas ayaad iyadana usii eegi kartaa. Click ayaan siinaynaa. Click markaan siino sidaan ayay inoo soo baxaysa, daaqadan yar ayay inoo soo furmaysa. Waa daaqada yar ee sortationka aynu ka samayn doono. Saa marka inoogu soo baxdo waxaynu sameynaynaa halkan ayaynu click siinaynaa options. Options markaad click siiso halkan ayuu rabaa inaad wax uga sheegto. Sida caadiga mar walba waxaad arkaysaa halkaa tab buu saaran yahay, laakiin halkan waxaynu imaanaynaa tabska waynu kasoo tegaynaa. In case uu documentigaagu tabs lagu kala qaybiyey, tabska ayaa adigu dooran doontaa, laakiin inanka waxaynu soo aragnay inuu space ahaa. Kadib halka commas way commana ma doorayno, other baynu imaanaynaa. Other markaynu halkan maxay imaanayna? Halka waxa laga yaabaa inaad ugu timaado iyadoo halkaa taalla. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad ugu timaado dashka ugu timaado. Kadibna wixii halkan yaalla ayaad iska tiraysaa, halkaas empty baad ka dhigaysaa. Marka si empty uga dhigto maxaa ahaa halka innaga waxaa inoo laga soo kala qaybiyey space. Kadibna space baad taabanaysaa, space barkaaga oo computerkaaga ayaa taabanaysa. Okay, space ayaad tiri, kadib waxaa oranaysaa okay. Sidaa ayaad waxaad hadda Wordka ugu sheegtay, hal tallaabo ayaad qaaday oo Wordka waxaad u sheegtay magacyada aad doonaysa in sortationka lagu sameeyo in ay space u kala qaybsan yihiin. Kadibna halkan ayaad click siinaysaa. Halkan click markaad siiso sidan ayaa kuu soo furmaysa: paragraph, headings, word one iyo word two. Word one iyo word two baynu u baahnay inagu. Marka word waxay tahay word one waxa weeye waa first name, waa magacyada koobaad, word two-na waa magaca labaad. Marka kii aad u baahantay inaad sortation ku samayso ayaa dooranaysa. Marka hadda inagu waxaynu doonaynaa inaynu sortation ku samayno word one oo ah magacyada koobaad oo halkan inooga muuqda. Waxaa ugu horeeya Ahmed, Nimo.
Magacyada wey Nimca waa nim kaliya baan ka dhigay, Nimcaan ka wadi meeshaas. Okay, kadibna word one baad click siinaysaa. Halkan marka maxay tahay? Halkan default way inoo doorantahay, waa text, laakiin sometimes waxaa laga yaabaa halkan inay number kaa noqoto. Marka halkan iyadana waad bedelaysaa, waxaad ka dhigaysaa text baad ka dhigaysaa, date kama dhigaysid, text baad ka dhigaysaa. Kadibna halkan maxay tahay? Ma waxaad doonaysaa magacyadan, ma waxaad doonaysaa ascending order mise descending order baad doonaysaa? Marka hadda inaga waxaa inoo saaran yahay ascending order buu inoo saaran yahay, waa magacyadu si u kala yaryihiin usoo kala horeysay, descendingna waa si u kala wen yihiin. Taana waynu eegi doonaa. Okay, halkan maxaa kaloo kuu soo yaala? Halkan waxaa ku yaala, halkan waxaa sort by word one baynu nidhi, sort by way sii bannaan tahay, halkan sii dhufan kartaa. Okay, halkan sort by kalaa sii taala. Maxay yihiin labadan u taagan yihiin? Labadan waxay u taagan yihiin magacyadan haddaan ka yara qaado ku tuso. Magacyadan hadda wax duplicate ma haysto, may duplicate baan haystaa, waa kan. Waxaan haystaa kan Mohamed baa laba jeer soo noqday. Haddii marka halkan uu Maxamed laba jeer soo noqday oo uu yahay duplicate, halkan waxaa odhan kartaa, waa choicekaaga, haddaad doonto saas u dayn kartaa, laakiin waxaa odhan kartaa maadaama halkan labadan qof ay magaca aabaha wadaagaan, sort word two, magaca labaadna sortation ku samee waad odhan kartaa. Marka waa personal preference weeye, adiga ayaa dooran kara. Marka hadda intaas ayaan sameynay, okay baynu odhanaynaa. Marka maxaa laynoo sameeyey? Marka automatically waxaa laynoo sameeyey sortation oo magacyadii siday u kala yareeyeen. Hadda A baa ugu horeysa, A baa ku xigtay, F baa ku xigtay, sida ay xarafyadu u kala horeeyaan ayaa laynoogu sameeyey. Waxaynu fiirinaynaa bal inaynu ascending order ka dhigno oo descend baynu hadda ka dhignay. Marka hadda meeshii baynu ku noqonaynaa, click ayaa waxaynu siinaynaa halkan iyada ah. Kadibna waa tan meeshan waynoo doorantay, wixii waynoo dooran yihiin waa kan. Waxaynu ka dhigaynaa marka hadda wax loo yaqaano word one kii baynu dooranaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa descending order ka dhig, magacyadu si u kala waawen yihiin usoo kala horeysay. Okay, click baynu siinaynaa. Hadda waa ka maxaa ugu horeeya? N baa ugu horeysa, M baa ku xigta. Waa sida alphabetical order, sida alphabetical ay isugu xigaan weeye. Marka sidaas ayaad u fahmaysaa sortationka, sidaa ayaad wordka ugu samayn kartaa. Okay, marka hadda kan waynu ka yar wareegaynaa. Waxaanu odhanaynaa hadda aan home tabkaynu joognaa, waxaynu dooranaynaa view tabkaynu tegaynaa. View tab markaynu tagno waxaynu dooranaynaa switch windows, kanaynu dooranaynaa. Hadda marka nambaradaynu fiirinaynaa. Halkan maxaa inoogu yaalla? Nambaradan baa inoogu yaalla. Waxay ka bilaabataa 3, 23, 50, 50-ka laba jeer ba soo noqday, isaga inaga tir. Mid kale aan ku bedelayna, waxaan ka bedelaynaa tusaale ahaan oo kale kaab inoogu bedel. Okay, marka highlight baan saaraynaa dhammaan. Dhammaan markaan highlight saarno, isla meesha ayaan ku noqonaynaa. Kadibna waxaan odhanaynaa halkan maxaa hadda inoo soo galay? Automatically wuxuu isu bedelay number buu isu bedelay, waayo wordka wuxuu fahmayaa in halkan uu yahay waxa loo yaqaano uu number yahay. Okay, marka hadda word one iyo word two uma baahnin, kaliya waxaynu u baahannahay inaynu descending ama ascending order ku samayno. Hal character baynu haysanaa, laba ma haysano. Marka waxaynu odhanaynaa waxaad noogu kala horeysaa sida u kala yaryar yihiin noogu kala horeysay. Kadibna click baynu siinaynaa. Kadib maxaa dhacay? Zero ugu horeeya, one kii waa laynoogu xijiyey, sidaas 80-kii ugu weynaa baa ugu dambeeya. Automatically waxaan odhanaynaa iyadoo sida noogu highlight garaysan, bal waxaad nooga dhigtaa, aadna tustaa markay sida u kala weyn u kala horeyso. Click baynu siinaynaa, kadibna waa kaas, sidaa ayaa laynoogu kala horeysay. Waxaan sameynayaa tusaale ahaan oo kale waxa loo yaqaano ii sheeg inaan aan dhaho dash, aan dhaho oon halkan ku qoro lambarkan. Kadib aan dhaho kaan ka noqdo, doonaya inaan mouseka ku isticmaalo, mouseka halkaa gee. Kadib waxaad tidhahdaa dash, kadib waxaad tidhahdaa okay intaas, kadibna okay dash, kadibna waa kan. Kadibna waxaad tidhahdaa okay. Halka waxaan ka tegey dashkii baan ka tegey, dash dheh. Kadib waxaad tidhahdaa dash, kadibna waxaad tidhahdaa okay, saa iska dhe. Saddexdan iyaga uma baahnin, saddexdan uma baahnin, iyaga naga kaxee. Waxaan ku tusi doonaa tire sida haddaad u baahantay in layska bedelo, laysaga qaado. Highlight baan odhanaynaa. Waxaan odhanaynaa sida loo kala qaybiyey ayaan u sheegaynaa wordka. Isla markaana hadda two characters baan haysanaa, word one iyo word two ba waynu ka dhigi karnaa. Marka hadda halkan ayaan click siinaynaa. Kadibna maxaan odhanaynaa? Options baan tegaynaa. Options markaan tagno, halkan ayaan tegaynaa. Marka halkan maxaa leeyahay hadda? Ma space ba? May, dash weeye. Marka meeshii ayaynu tegaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa dash baa ku kala qaybsan characterskayga, dashkaas ayaa u dhexeeya. Kadibna okay baan odhanaynaa. Sidaa ayuu word ku fahmaya. Halkan ayaa tegaysaa. Marka meesha maxaa inoo soo galay? Meeshii word one iyo word two ahayd waxaa inoo soo galay field one iyo field two, waayo waxaa isbedelay text bay isbedelay oo hadda waxay noqotay numbers bay noqotay. Marka hadda waxaan odhanaynaa field one waxaa inoo ah wixii midig bidixda xiga wuxuu inoo yahay field one, wixii xagga midigta xigana wuxuu inoo yahay field two, waayo xaggaas ayuu ka tirinaya one, two, saas uu tirinaya. Okay, marka hadda waxaan leenahay field one oo kan xaggan xiga ah.
Waxaad nooga dhigtaa waxaa loo yaqaano ascending order nooga dhig. Okay, field one baan dooranaynaa, field two baan doortay, one baan dooranayaa. Kadibna halkan numberkii caadi inoogu dooran yahay, waa okay. Kadib waxaan odhanayaa ascending order, kadib waxaan odhanayaa okay. Maxaa dhacay? Field one-kii maxaa ku dhacay? Waa kaas, field one-kii sidaa ayuu isu bedelay. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa, waan ka noqonayaa, cc waan ku celinayaa, waa kaas. Kadib waxaan odhanayaa meeshaadi ku noqo. Kadib waxaan odhanayaa hadda field two-ga noo bedel. Field two baan tegayaa, kadibna numberinkii baa noo saaran. Field two-ga waxaan odhanayaa waxaad ka dhigtaa isagana 90 baa ugu sareeya, ka ugu weyne. Field two-ga marka waxaan odhanayaa nooga dhig ascending order, isagana nooga dhig sidaa koyar oo noogu soo horeysay. Click baan siiyey. Marka hadda sidaas ayuu isu bedelay. Marka saaxiib yaal, sidaas ayaad uga faa'iidaysan kartaa waxaa loo yaqaano sortationka ama sortingka Wordka. Waa program yar oo aad iyo aad u fudud, markaana faa'iido badan leh. Isla markaana haddii aad u baahato inaad sortation samayso, inaad magacyo qorto, inaad list qorto, inaad waxaasoo dhan aad samayso, aad ku samayn karto. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iidi doontaan. Asxaabtiina la sii wadaaga. Isla markaana waxaan rajeynaya inaad muuqaalka like saari doontaan. Aad iyo aad baa u salaamantii.